أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhexshide, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalaha channelka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaa. Maalmihii lasoo dhaafay, saacadihii lasoo dhaafay, markii aan soo bilaabay, kulli isku duub inta aan baraha bulshada ku jiro, qof kastoo channelka subscribe ii saaray aada u mahadsan tahay. Jazaak illah khayr, jazaak Allah khayr, insha Allah. Dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada insha Allah. Muuqaalka sida ujeediin gabadha yara idin hortaagan ayuu maanta uu ku saabsan yahay insha Allah. Waxaan rajaynaa in macnaha muuqaalka aan soo geliyo aad walaalayaal share gareyn doontaan, sababtoo ah in badan waxaan kusoo celceliyaa shaqaa noo taalo, shaqaa noo taalo. Markii aan dhahaayo dadaa u arkaayo macnaha inay hadal iska dheedheel ama cayaar uu yahay, qalbigaygaan ka hadlooyaa. Ummadda Soomaaliyeed, qofkii qalbigiisa uu nadiif yahay ee rabo in bulshadan ka qayb qaato, bulshadan baaba'day inuu ka qayb qaato dib u dhisankeeda, subxaan Allah, wallaahi shaqaa taalo. Haddii aa iska indhatiraysid oo markaas aa u malaysid in ay shaqo oolinna, ee qof walbaba gurigiisa inay shaqo u taalay inaysan u oolin waa lagu kala warqabaa. Qofna gurigiisa isdhex yaallo wuxuu u malayaa inay shaqo u oolin, qofna gurigiisa wuu la socdaa oo rutiinkiisa iyo nolol maalmeedkiisa iyo habdhaqankiisa iyo siduu u noolyahay wuu la socdaa. Sidaasaana dareenkeena iyo wax walba oo aan ka falcelinaynana uu yahay. Shaqaa noo taalo. Qof kastoo aqli leh, damiir leh, danqanaayo, dalkaas iyo dadkiisa u naxaayo, wuu ogyahay inay shaqa noo taalo. Marka insha Allah walaalayaal, muuqaalada aan soo geliyo share gareeya insha Allah, liketa ii saara, meel dheer gaarsiinaysaa. Kommentiyada iyo qalbiyada nadiifka lahaa, kheyrka badnaa la iiga soo duceyn jirin, insha Allah iisoo qora, aan isu soo duceyno. Qof kasto meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Haddii aadan subscribe hore iigu saarin, insha Allah aan isbaranno. Waa tuma Naciima, dhowr muuqaal iga soo daawo. Hoosha noo taala haddii aad ka qayb qaadan kartid, aada ugu baahan nahay dad badan oo macnaha aan howshaan isla riixna hadduu Ilaahay yiraaho. Soo wada dhowaada. Gabadhan yar aa ujeediin, maalin dhaweed baraha bulshada waxay soo dhigtay muuqaal oo markaas ani TikTok ma lihi, markuu YouTube-ka yimaado kadib ama asxaabtayda ay ila soo wadaagaan aan arkaa. Waan arkay, maxaan is iray amaysan run ahayn, waayo qofka waxaa la yidhi beentiisa badan runtiisa dambe u daranta. Oo waxaan ku naqaanay ay soo gelin jireen iyada iyo ninka hadda macnaha waa kala tagnay ay dhehayso barabagaando aad u fara badan. Mar horena muuqaal waan kasoo sameeyey, mar ay dhihi jireen macnaha hana lasoo siiyo lacag, hana lasoo siiyo, hana lasoo caawiyo, mar ay soo gelin jireen yaan muuqaal kasoo sameeyey. Gabar yaroo ay waalid u yihiin waxay la sameyn jirtay oo markii ugu horreysay aan ka hadlaayo ma ahan. Haddase waxa aan usoo qaatay waxay tahay wax kastoo dhaco cashiraa ku sugan. Gabar yaroo intaan la eg waxaa laga yaabaa ilmaha eeda lafac inay iskuulle ay dhigtaan oo ay mustaqbal maanta ay diyaarinayiin. Calafkeeda Ilaahay nin ayada la eg oo macnaha ay isku fac yihiin Ilaahay uu ka dhigay oo macnaha way guursatay. Guurka waa xalaal, waa qurxan yahay, wanaag, waa sharaf, waa asturnaan, waa muxuu ahay sunno. Subxaan Allah, Ilaahayaa isku calfay, awlaadu Ilaahay kala sii, Ilaahay hala koriyo. Hal cunugay leeyihiin, wiili gabar wuxuu yahay ma garanayo. Insha Allah Allah u xifdiyo, Allah u dhaafo. Laakiin habka aan kasoo galaayo waxay tahay maanta maalin dhoweed muuqaalka i soo gelisay, dadkii badnaa oo macnaha ka falcelinayay ani kuma jirin, anoo u qaatay inay tahay baraankigii ay soo gelin jireen. Waayo baraankiga maanta markay wax dhahaan waxaasaa nahaayo, biri waxay dhihi jireen haddana been waayo, haddana waxaan sir biri haddana waxay dhahayn sidoodii been waayo, iska daa. Waxyaabihii aan ka celin jiray marka dhalinyarada, walaalayaalow, macnaha baraankiga iska dhaafa dhalinyarooy, saan idinma anficayso. Biri idinkoo bahal idinku dhegan yahoo macnaha xibin weyn bahalkaas uu idinka qaniinayo, yaa haddii aad soo sheegtiin xataa nila dhihi doonaa baraanki waa ee iska dhaafa. Maxaa intaasoo dhan aan uga caranaynoon u qaylinaynoon u hadlayna? Waxay ahayd in tan oo kale maanta la aamino oo la yidhaaho Arrintaanoo kale markay imaato, okay, gabadhan muxuu ahaay dhibkaanaa haysto. Hadda waxa waaye way soo ooysay maalin dhood, waxay tiri waa la ifuray, muxuu ahay ninki waa kala tagnay, garoobaan ahay, haliigu soo dhaweeyey, muxuu ahay single mother. Ka raali noqda, qoryaha aad intaan u shidano, muxuu ahay gurigii xoogaa qiiq uu ku jiraa, qabowgiyaa ziyaada. Kadib waa aamini waaye ani, waxaan isiri benti lewa. Hadda muuqaalo kale iska soo daba dhigaysaa marka iyadoo ooynayso, ilinta ka daadanayso, aad u fuurayso. Markii horene macnaha hooyo adagaa noqonaa, hooyo adag cunugeeda korsanaysaa noqonaa, single motheraa noqonaa, muxuu ahay qiiqiyaa idhibooyo, raali noqdo, waa idinku dul qunfucooyaa. Igu soo dhaweeye single mother, saasay maalin dhaweedna ay lahayd. Maxaa ka horreeyey waa marka oo loo baahan yahay oo la rabaa waalidiinta inay ku feejignaadaan. Gabadhan hadda hooyaday aabbahay gurigoodan jooga, muxuu ahaay nin yahow ammaan isi bes, waa ani adi waa kala tagnay, wixii cunugaada ku saabsan aabbahayaad kala soo xiriiraysaa, barihii bulshaday usoo dhigtay ninkan. Okay, waalidka marka gabadhan dhalay haddii ay dhalinyaro tahoy, aqligeedii iyo fikirkeedii iyo muxuu ahay ay isku kala reebi karin, walaalayaalow waalidkan ma waanin karaan miyaa gabadhan? Marka hore dhalinyaradan isku daray ya ee reerka wada dhaqanayay in macnaha laga fikiro aayahooda dambo ma wanaagsaneen miya? Sidoo anta wiilka madaxa kalar usoo marsan jiray, wax fara badanoo macnaha aan fiicnayn ay soo gudbinayaan, ilaa maalmihii u dambeeyey ay soo gudbiyaan ayagoo matalayo macnaha inuu ka maseerayo oo iyada nin kale uu xambaarayo. Ninkii kale haddana waxaa layidhi walaalkeeduu ahaa. Walaalkaa haddii uu yahay xitaa hooyada aabbaha ay dhaleen, wixii ay isla samaynayeen gabadhan hadda idiin muuqato iyo walaalkeed baraha bulshada dhexdooda, waalidaa dhalay. Waalidkaas ma wax wanaagsanay ilmahooda ku daawanayeen mise wax xun? Haddii tabar loo la'yahay marka oo ilmo yani ilmo ma ahan dadkan dad iyagaaba ilmo dhaloo waalid eh, dhalinyaro la celi la'yahay oo farabaxsada ay yihiin, waddankii hooye dadkan kula nool yihiine, cunug waddankii aad ku dhashay aad macnaha joogo oo ku korayo aad weli gacantaada ku jiro, wallaahi waa la yaaban yahay. Macnaha westernka ilmihii lagu dhalaayey oo muxuu ahay ku koraayey hala yiraaho oo muxuu ahay markay soo weynaadaan oo da'daas oo kale ay yihiin, khalaas ilmaha way kaa weynaadeen, ayagaa waxooda u madax bannaan u yeelanayo u sameynayo hala dhaho. Laakiin waddankii hooyo qof ku nool waalidkii uu arkaayo gabadhaan markii hadda ay soo kala tageenba guriga hooyadeed iyo aabaheeday imaatay shalay dariiqa dhexdiisa, waxaan markii ay ku samaynayeen, walaalayaalow, waalidkii dhalay gabadhan iyo wiilkii maanta ay kala tageen sow inay la hadlaan ma ahayn? Marka aan annaga barnaamijyo soo gudbinayno ee aan hadlayno ee aan qaylinayno, waxa aan hurdada ka kicinayno ugu horreeya waxay tahay waalidiinay markii hore howlihii Ilaahay idin idma idinkaa gabteene, walaalayaalow howshiinii macnaha usoo kaco, hurdada uga kaca. Dalkan wuu burburay, dadkiisii way baaba'een, diiniyanay u baaba'een, dhaqanay u baaba'een, muxuu ahaayeen qoys ahaanay u baaba'een. Hadda gabadhan waa yarta, waa dhalinyaro aaday u yarta. Caalamka intii aan safraayey, intii waddan aan tagay, haddii la isku daro dhowr iyo toban koray u dhaafayay. Subxaan Allah, waxa aan arkay gabar Soomaaliyeed keliyan ka arkay afar, macnaha 25 jir gabar ah oo afar nin ay kala tageen oo afar guri uu kasoo dumay oo macnaha afar nin oy mid walbaba gooni ay u baratay guursatay ay soo kala tageen, ay guursatay ay soo kala tageen. Gabar Soomaaliyeed bisaa laga arkaa. Gabar macnaha yar oo dhalinyaro oo aad u yar oo tahriibayso waddamada nagu soo xigo, macnaha way noqon karaan ayagana la dhahaayo, way yar yihiin. Kow iyo labo inay waalidkooda la socdaan maahan, muxuu ahaay iyago kaligood tahriibaya ma arkaysid. Dad saas u burbursanaan nahay. Marka aad tiraahid, marka aa hadashid, dadaa qayaali isaga nool oo u malaynaa waxa aad ka hadlaysid oo dhanba inuu yahay wax personal attack oo qof kaleento lagu attack garaysanayo. Walaalayaalow, attack ma jira. Intaan qayaaliga ka baxno oon hurdada ka kacno oo waxa aan isu bidhaaminayno ama aan istusayno aragti eh in macnaha hal aragti looga soo wada jeesto dadkeenaan baraha bulshada ku jiro.
Ee 24 saac ayaga u arkaaya inay isqa qabsadaan keliya. Hal qof markii wax loo sheego isqa qabsi ma ahane, waa inaan hal dhinac uga soo jeesanaa si aan bulshadeenii u badbaadino ay u wada badbaado. Ilaahay wax badbaadin karo ka sokow ay u noqoto hadalka aan ku hadlayno inuu Ilaahay ugu soo daro dawadii iyo antibiyootigii iyo muxuu ahaa cirbidihii ay ku dawoobi lahaayeen inay u noqoto. Dhakhtaraa u tagtaa, daawuu kusoo siiyaa, daawadaas waa ku fiyoobaataa. Yaa ku fiyoobeeyey? Ilaahay yaa ku fiyoobeeyey. Ka sokow dhakhtarkan cilmigii Ilaahay uu kugu dhiibay yaa ku dawowday. Hadalka aan bixinaynana waa noocaasoo kale, waa cirbidii, waa antibiyootigii, waa muxuu ahay antibacteria, waxaasoo dhan uu hadalkeena uu wataa. Ilaahayaana idmay oo na yidhi hadla, khulafaaul ardiyaana. Marka gabadhaa yar aa ujeediin maanta inay tiraaha macnaha igu soo dhaweeya single mother bes waaye, aan nin kale uma baahni, isla markiina cajalo fara badan oo wada ooyin ah ay soo geliso, kadibna ay tiraaha macnaha ani niman kale intaa luuqa iisoo galooyo. Maalintaa kala tagteen iyo maanta way isku muuqdaan. Daraadaa soo gudbisay, waa kala tagnay. Hadda inaad dhahdid macnaha niman kale intaa luuqa iisoo galooyo, waxay dhahooyiin anagaa ku guursanayno, anagaa muxuu ahaa ilmaha kula korinayno. Dadkaasaa dhallinyaradaasaa u baahan maanta. Waalidiintii dhalay ay gabeen hooshii loo dirsado Ilaahay u idmay ay gabeen ayaa u baahan inaan ka hadalno, sababtoo annaga dhalinyaro kaleento iyo ilmo kaleento ayaan haysanaa dhammaanteen oo soo koraayo oo mustaqbal iyo sharaf iyo wanaag iyo aan la rabno inay muxuu ahaay karaamo iyo qurux ay ku noolaadaan. Marka walaalayaalow, insha Allah waxaan waaye waxa socdo, annagoo isku duuban ayaan ka dhex bixi karnaa oo aan dhihi karnaa muxuu ahaay dhallinyaradeenni inay dhibaatadan iyo hooggan ay ku dhex jiraan. Wiilkii subxaan Allah gabar kaloo ciyooba ula yimid. Maalinta iyada ay soo iclaamisay waa kala tagnay, maalinta ku xigta gabar kaleento luuqan 6 mitarahaanu gabar muxuu ahaay uu ku dalaaqaa, 6 mitaraha kale mid kalaa u taagan oo diyaar ah. Ma tanay sugaysay inay macnaha ninkan ay kala tagaan? Ma haddaa ay ku dhalatay markay kala tageen kadib inay macnaha ay arrintan gabadhan kale ay kusii waceyso? Waa dad aan macnaha iskugu farxaynin wanaagga, waa dadaan iskugu farxaynin muxuu ahaay quruxda, waa dadaan wax kastoo macnaha qofka kale uu ku tillaabsada aan la jeclaanaynin. Walaalayaalow, hal meel ha looga soo jeesto arrinkan, in runta looga hadlo aad xooga ha loo saaro. Wallaahi iyadana waxaan dhihi lahay macnaha iyo gabdhaha kaleento eeda lafaca iyo kuwa ka waaweynba, take time, macnaha waqti qaata. Baraha bulshada waqti kuma qaadan kartid. Haddii guri uu kaa dumay, wax kusoo maray waaye, marxalad macnaha aa ku dhex jirtid waa waqti qaado, waqti qaado. Ah ignore garaynin waxa ku haysto. Aqbal in guriga uu kaa dumay, ninkan aa kala tagteen shalay, haddii aa dhib ugu sabraysay, haddii baahi aa ugu sabraysay, haddii muxuu ahaa wax uu kugula kacayo oo dhan aa adkeysanaysay, dantii markaas aa u adkeysanaysay waa ogeed, kuma qasbaneen inaa adkeysatid, laakiin wax adi aad markaas u arkaysid maslaxo oo ahaa inaad u adkeysatidaa jiri. Maanta marka ha ka dhigin wixii inay ahaayeen hal bacaad lagu liso dhulka aa ku lisaysid, ee u arag wax aad kartidaada ku qabanaysid, ku samaynaysid. Haddii gurigii uu maanta burburayna, wax aad ka gudbi kartidoo biri qofkii adiga adi marka haddaa ahaan jirtid qofkii wanaagsanaa, qofkii muxuu ahaay sharfanaa, haddii aad ahayd weligaa waad ahaanaysaa, oo qofkaas kale wax uu kaala tagay ama uu kaa wato ma jirto. In gabar walba markii macnaha guriga ay soo kala tagaan ay uga dhegto in ninkaas le ay u duleysnaan jirtay, ay u dhibaataysnaan jirtay, ay u waxaysnaan jirtay. Ninka waqtigaa isla nooleedeen wuu ku dhibay, wuu ku dilay, wuu ku rafaadiyey. Example waa ma garanayo aniga iyada in wixii ay ku kala tageen iyo wixii la yeelay, laakiin tusaale ahaan dhibaaba ku qabtay, waa kala tagteen. Adi qofkii aa ahayd ma isbedelaysid. Haddii karti aa leed, kartidaadii way joogtaa. Xurriyadda awal Ilaahayaa hore kuu siiyey. Muxuu ahaay wax walba oo aa ahaan jirtay way ku heraayiin. Waa kala tagteen, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah. Sidii shalay la isu qabay iyo dalaaqa iyo kala tagana uu waxa u yahay muxuu ahaay xalaal. Marka markii la kala tagay kadib le in barabagaando iyo wax le lasoo abaabulo iyo saasaa noqonaa iyo single mother igu soo dhaweey, wax foolxumo e waaye. Dhallinyaradeena aan la hadalno, dadka ayaga ka waaweynoo waalidka u aho, walaalaha u aho, asxaabta ene, walaalayaaloo dhallinyaradan guryaha aad ka duminaysiin, Ilaahay uga cabsada. Guryo fara badan waxaa dumiyo walaalaha la dhashay, guryo fara badan waxaa dumiyo waalidka dhalay.
Guryo fara badan waxaa dumiyo asxaabta ay saaxiib leeyihiin. Ilaahay uga cabsada dhalinyaradan. Marka horena aad macnaha ku fiirsanaysiin inay arrimahoodii oo dhan ay public soo dhigaan, ummadda ay la wadaagaan, meel kasta macnaha laga ogaado. Gabadhan iyo wiilkan wax u qarsanaa ma jirin, wax walba way soo dhigaayeen. Dhalinyaro fara badan oo ayaga la mid ana way jireen. Haddii arrintaada khaaska ku ahoo Ilaahay privateka uu kaaga dhigay aad public soo dhigtidood baraha bulshada maalin walba aad la wadaagaysid, wax aan fiicneena markaas tubooyinkaas kuusoo raacayo. Gurigaasna hadhow burbur iyo dhibaato inay u imaato yaa macnaha ay noqon kartaa. Markaas kadib qofka waa inuu waqti qaataa, uu yidhaahaa: "Maxaa qaldanaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim." Laakiin ma aha inuu qofku qofkii kaleenta uu eedeeyo, uu waxee. Intaas waxaa arkaysaa wiilkii gabarta markay kala tagaan, gabadhii keliyaa soo fadhiisanaysa, iyada le maantana Faarax mina jaabo, Faarax mina maxayno, Faarax hebeloobo, Faaraxo, Faaraxo, Faaraxo. Naag walboo ninka markay kala tagaan kadib magacyo bixiso, u wacwacdo, korkor dhowdo, maanta dhan afkiisa, yani afkeeda aan ka bixinaynin ninka. Walaalay, ninkaas macnaha weli waad jeceshahaye, haddii xal ou jiro oo weli aa isku soo noqon kartiin, yacni intaa istiqaaraysatiin oo Ilaahay barisiin, culummadana aa kaashatiin, isku soo laabta oo ilmaha wada kursada, oo ilmaha aabbihi hooya bay u baahan yihiin. Yaa ahayn haddii la kala tago, hala kala dhammaado, cayda iyo aflagaadada iyo kordhowga iyo muxuu ahaay. Shalay markuu ku qabi Faaraxaas loo ahaa, waana u sabraysay, waana ku faanaysay. Maanta markaa kala tagteen moo cambaar moo yeelana, cambaartaas oo markaas le uu ku ceeboobayo maxay tahay? Marka insha Allah wadooyinka naagaha idinka waaweyn oo nimanka caanaya ay faleen, dhalinyaro ha raacina. Haddii kale wallahi godadkaas waa ku halaagsamaysiin. Maantana way idinka wada baxeen oo way idinka wada danaysteen, idinkana wadadii garoobnimada ay wadaniiga dhigeen. Waa halku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.